Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxda dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay 26-ka Juun oo loogu dabaaldegayay maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Khudbad kala duwan ayay halkaasi ka jeedisay madaxda oo la hadashay shacabka iyo dadweynaha, waxaana aada looga daawaday warbaahinta bulshada. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu weyneynayay xuska 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada Waqooyi, waxaana ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiyaha aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha amniga, haween, dhalinyaro, kooxda Baambeyda iyo kooxda Waaberi oo halkaasi ka qaadayay heeso lagu weyneynayay qiimaha ay shacabka u leedahay maalintani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada lagu weyneynayay 26-ka Juun oo ahayd markii ay xornimada qaadatay gobolada Waqooyi.
Hambalyo sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegatay markii xurnimada ay qaateen gobollada waqooyi, oo ay ahayd maalin Soomaaliya iftiin aan u baxay. Aan ugu dambeyntii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo xafladan quruxda badanna isku soo dabariday.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabada hadal ka jeediyay ayaa hambalyo ku aadan 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada Waqooyi la wadaagay shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Maanta oo kale mar laga joogo 57 sano waxaa calan Soomaaliyeed oo gob ah laga dul taagay dhul Soomaaliyeed oo xoroobay. Dhacdadaas tobanaano kun oo Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa, fagaaraha calankii Britishka ahaa lagu dejinayay, calankii Soomaaliya ahaa, calankii Soomaaliya ee lahayd oo curtayna lagu saaray. Hase ahaatee dadkeena aan waagaas joogin ama aan wax badan kala socon taariikhda, waxaan u sheegaynaa in calanka buluugga ah ee astaanta qaranka Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay oo laga taagay isagoo xora ay ahayd magaalada Hargeysa 26-dii Juun 1960-kii. Guushaas oo loo dabaaldegay ka sokow, kumaan kun kumanaan Soomaali ah yaa isugu soo baxday farxaddaas xornimada 26-dii Juun. Waxay ku dhawaaqayeen oo dalbanayeen si aan shuruud lahayn in loo mideeyo, iyaguna waa xoroobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii.
Abbaaro 12-kii habeennimo markii ay saacadda ku dhacday ayaa waxaa la suray calanka, isagoona madaxweynaha Soomaaliya halkaasi salaan loogu saaray. Dabaaldega munaasabada 26-ka Juun awgeed, xarunta Villa Governo oo xalay munaasabada ka dhaceysay waxaa laga ridayay buleero, taasoo inta badan magaalada Muqdisho laga maqlayay, iyadoona ay daawanayeen dadkii kasoo qayb galay munaasabada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saakay ubax dhigay xarunta Daljirka Daahsoon oo ay ku sugnaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda Baambeyda, ciidamada booliska, haween, dhalinyaro iyo gabdhaha agoonta ee ku jira xerada Boondheero Kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro. Xalay ilaa iyo maanta ayaa waxaa Muqdisho looga dabaaldegayay xuska 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaadatay gobollada Waqooyi. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho.